Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah: Wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay hub sharci darro ah oo ay ku guuleysteen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya inay gacanta kusoo dhigaan, kaasi oo lagu isticmaalayay gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan isxulafaysiga, taasi oo lid ku noqonaysa dhismaha qaran Soomaaliyeed oo mid ah oo ka hirgala geyiga Soomaaliya. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Itoobiyana waxa ay maanta gaareen magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka mid ah Somaliland. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Galmudugna waxa ay booqdeen deegaano ka mid ah deegaanada uu maamulo Galmudug, kaasi oo ay ka socdaan howlo dayactira oo deegaanadaasi dib loogu dhisayay. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaad kula socon doontaan wararkii UK waryaheena Saalim Salaad oo raasaata. Intaasoo idilaan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah.